Waa maya, aragti baan leeyahay. Wixii aragtidayda ah ee halkan anigu aan ka dhex waayo, dastuurka meel nooma socdo. Somaliland masraxeed iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhex waayana, buugga waa la iska laadayaa. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysaan, markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaaye, haybteedii yaanan ka dhex waayin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Maajin ay sii gelayso 20, sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho oo qarka u saaran inay dib uga soo noqdaan siyaasadda Soomaaliya, kadib markii ay tilmaameen in waddo khaldan xilligan ay ku socoto dowladda Soomaaliya iyo weliba gacan bidixayn weyn oo ay tilmaameen in lagu sameynayo. Waxaan eegi doonaa gudaha arrimahaasi kala duwan ee ka imanaya magaalada Muqdisho iyo gacan bidixaynta lagu sameeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland kasoo jeeda magaalada Muqdisho joogta xilligan qaabka ay tahay, iyo ku dhowaad 20 qof oo ku dhimatay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa sii kordhaya markaas tirada dadka dhimashada ah ee magaaladaasi Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Waxaa ku dhacay dadkaasi guud ahaan waxaan eegi doonaa xaaladda ka jirta magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland iyo weliba magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdaanka Soomaalida iyo meelo badan oo kamid ah dowladdaanka Soomaalida oo xaaladdu ay kacsan tahay, kadib markii ururka ONLF ay tilmaameen inaysan gacmaha laaban doonin haddii dowladda Itoobiya ay jawaab degdeg ah bixin weydo. Waxaana dad badan ay ka cabsi qabaan markaas inuu bilowdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ONLF iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa ay markaas ururkaasi ONLF diidan yihiin iyo weliba xaaladdu sida ay tahay iyo halka ay wax marayaan iyo sababta keentay in xilliga markaasi inay hubkooda mar kale qaataan ururkaasi ONLF oo ay duurka mar kale galaan, iyo weliba laba qodob oo la tilmaamay inay isku fahmi waayeen dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Labadaasi qodob ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ku dhawaad 20 qof ayaa ku dhimatay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in ku dhawaad 20 qof ay ku dhinteen gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland, kadib markii halkaasi uu ka dilaacay xanuun aada u adag oo markaasi lagu magacaabay daacun calooleed ama cudurka shubanka, oo la tilmaamay in guud ahaanba uu magaalada Garowe si aad ah u haysto. Dhibaato weyn ayuuna u geystay dadka ku dhaqan magaaladaasi Garowe. Cabsi weyn ayaana xilligan taagan, meelo badan oo xitaa magaalada Garowe ku hareereysan ayaan laga cabsi qabaa in xanuunkaasi uu kusii faafo. Waxaana dadka qaar ay tilmaameen in weli goobaha caafimaadku ay aada u yaryihiin, la tacaalkooduna markaasi uusan ku filnayn bulshada ku dhaqan magaaladaasi Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa guud ahaanba la ogyahay xilligan in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirkoodu uusan fiicnayn, walow la filayay wixii ka dambeeyey muddo xileedkan labaad ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni loo dhaariyey in ay soo dhowaan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana arrintaasi ma muuqato. Kulankii la doonayay in loo qabto markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waa uu qabsoomi waayey, waxaana taasi la tilmaamay in haatan ay xaaladdu kasii dartay oo arrimaha kasii markaasi darsiiyey xaaladda ama sii fogeeyeen waxaa ka mid ah dastuurka haatan furan ee markaasi la doonayo in dowladda Soomaaliya wax kabeddelka lagu sameeyo, halka mucaaradkuna ay aada u diidan yihiin. Mucaaradkan waxaa ugu weynba Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu ah markaasi halkay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay iska fahmi laayihiin. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu matalayaa laba door oo ah madaxweynaha maamulka Puntland oo uu doonayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kula shaqeeyo, halka mar walbana uu yahay markaasi nin mucaarad ah oo doonaya jagada uu ku fadhiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi ku guuleysto. Waana sababta keentay in Puntland mar walba ay noqoto mucaaradka ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in Saciid Cabdulaahi Deni iyagoo isku dhegan uu meesha ka baxay Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markiisii ugu horreysayba ay isku dhegeen, ilaa iyo haatan ay kala maqan yihiin oo muddadaasi aysan guud ahaanba wada shaqeynin. Waxaana haatan siyaasaddii ay dhinaca kale isku rogtay oo waxaa haatan wada shaqeynaya Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo la tilmaamay inay iyaguna isku soo dhawaadeen oo markaasi haatan ay samaysteen isbahaysi cusub oo dhanka markaasi mucaaradka ah. Deni markaas waxaa muuqata saaxiib joogta ah ma laha, isagu markaasi dana joogta ah ayuu leeyahay oo waa mucaarad, waxaana uu doonayaa inuu ku guuleysto jagada madaxtinimada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jaranjarada uu ku gaadhayana waxa uu rabaa inuu ka dhigto guud ahaanba ama uu kusii sugayo madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Balse Puntland dad badan waxay tilmaameen inay tani u tahay lugooyo ama guud ahaanba ay noqonayso mid markaasi dhibaato u geysanaysa maamul goboleedkaasi Puntland, maadaama aysan Puntland geli karaynin in markaasi ay jaranjaro noqoto, loona baahnaa in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya Iyo maamulkaasi Puntland inay wada shaqeeyaan oo madaxweyne markaasi aaminsan oo markaasi ku iimaan qaba maamulkaasi Puntland in halkaasi uu imaadaa inay markaasi ka fiicnaan lahayd in Siciid Cabdullaahi Deni oo damacaasi weyn uu ku jiro in uu magaaladaasi Garowe iyo guud ahaanba maamulkaasi Puntland inuu xilligan horboodo. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan cabsi weyn laga dareemaya dowladyahanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya kadib markii ururka ONLF ay ku hanjabeen inay mar kale markaasi duurka aadi doonaan oo ay bilaabi doonaan jabhadeyn iyo weliba dagaalo. Waxaana afhayeenka jabhadaasi ama ururkaasi ONLF Cadaani Hirmooge uu tilmaamay inaysan gacmaha laaban doonin, guud ahaana ay markaasi jawaab bixin doonaan haddii dowladda Itoobiya ay sidan kusii socoto. Waa siduu hadalka u dhigay Cadaani Hirmooge. Hadalkaasi ay dad badan waxay ka dhalansadeen in markaasi ururka ONLF ay haatan mar kale doonayaan inay markaasi ku dagaalamaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay diidan yihiin ururkan ONLF, maxaase ka xanaajiyey? Wararka qaar waxay tilmaamayaan in ururkan ONLF markii hore ee markaas hubka dhigiska ay sameynayeen ee ay kusoo biirayeen siyaasadda dowladda dalkaasi Itoobiya inay guud ahaan haysteen ballanqaad ah inay wax ka maamuli doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana markooda iyaguna xisbigooda ay ku guuleysan doonaan talada dowlad deegaanka Soomaalida oo si hufan loo tartami doono oo markaasi qof iyo cod markaasi la qaban doono oo doorasho markaasi saas ay dhici doonto oo dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo bixi karayaan ama ay ku guuleysan karayaan, iyagoo markaasi aaminsan in inta badan shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay taageersan yihiin ururkaasi, ayaa waxay aamineen inay mar kale qabsan karaan jagada markaasi ugu sarreysa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Balse Itoobiya sidaas uma shaqeyso, waxay u muuqataa markaasi in la hoosmariyey ama la siray oo guud ahaanba ay si kale wax ugu dhigeen oo Itoobiya ay si kale markaasi wax u fahansiisay. Balse haatan waxay arkeen inay kasii fogaanayaan guud ahaanba markaasi inay dowlad deegaanka Soomaalida ay madax ka noqdaan ama ay hogaamiyaan. Xisbiga Barwaaqana waxa uu markaasi isku ballaariyey guud ahaanba dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, waxaana markaasi xisbiga Barwaaqo uu sheegay in aysan cid kale markaasi dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya gacanta ku dhigaynin inta ay markaasi talada iyagu joogaan, oo guud ahaanba ay diidan yihiin in cid kale ay timaado oo siyaasado iyaga markaasi ka madax bannaan dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya laga soo hago oo taasi ay ku dhacdo dhibaato markaasi weyn sida dowlad deegaanka Tigreega oo kale, dowlad deegaanka Axmaarada oo Fano ay rabto markaasi inay jagada qabsato lalana dagaalamayo. Oo waxyaabaha markaasi Abiy Axmed uu doonaya waxaa ugu weyn in dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya dhammaantood ay wada noqdaan xisbiga Barwaaqo oo xisbi kale uusan meesha soo gelin, si markaasi aanan loogu soo maleegin siyaasado markaasi la doonayo in meesha looga saaro Abiy Axmed. Arrintaas ayay xilligan markaasi ku baraarugeen ururka ONLF, waxaana ay arkeen markaasi in guud ahaanba aysan jirin meel ay ka galaan siyaasadda dalkaasi Itoobiya, waana sababta keentay marka haatan inay kasoo jeestaan oo ay tilmaamaan inay intaasi wixii ka dambeeya ay dagaalami doonaan ama ay dib ugu noqon doonaan doorkoodii haddii aysan wax iska bedelin siday wax u socdaan. Siday wax u socdaanna Abiy Axmed xilligan diyaar uma aha inuu bedelo, oo waxa uu arkaya waxa ka soconaya markaasi dowladdeegaanka Axmaarada iyo dowladdeegaanka Tigreega oo dhibaato weyn ay ka qabsatay, dagaal adagna uu la galay kooxdii TPLF-ta oo xilligan uu u arkayo inay wadada ay ku soo rideen, inkastoo iyaga laftooda ay cabanayaan oo ay tilmaameen in waxyaabihii loo ballan qaaday aanan la fulinin. Haddana Abiy Axmed arrimahaasi caan ayuu ku noqday oo waxa uu doonayaa siyaasad markaasi dhanka munaafaqada u janjeedha inuu markaasi kusoo xerogeliyo siyaasado kale oo markaas isaga u gooniyana uu markaasi ku dhaqo dalkaasi Itoobiya. Waana halkay iska fahmi laayihiin mucaaradka dalkaasi Itoobiya iyo weliba guud ahaan xukuumadda Abiy Axmed uu hogaaminayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.